Kulanka kale aan ku xijinayno waxay tahay isla xadda la ciyaaraya kooxda Arsenal oo garoonkeeda kusoo dhaweyneysa nimankii Aston Villa ahaa. Arsenal kulankii hadda Champions League, haddii intaan u gelin horyaalka Champions League, waxay haddii brief aan ku sameyna, maxaa ka qaldan wixii laga filaayay, khaladaadkii ay sameynayeen difaacyadii Arsenal oo horyaalka ahaa iyo difaacyadii lagu daawaday ee Champions League waa kala duwanaayeen. Gabriel waxay ciyaareed fiican qaadanayay, waxa waa mistake oo jilcan uu sameeyey. Saliba Salibihii la yaqaanay ma ahayn, macnaha dhuhliska xitaa, macnaha markii isla boodaa ninkii Harry Kane ahaa, inta ugu badan waa loogu guuleysanayay, penalty oo galay. Sidoo kale Arsenal xitaa space badan kulankaas waxaa ka yaabay Arsenal waxyaaba ilaalisa waxaa kamid compact. Hadda kulankaas space badan aa furnaayo, Sane meel iskaga soo dhex cararaya. Iyo maxaa is leedihiin isbedelkaas kulankaas maxaa keenay? Mashaxda Tuchel miya mase Arsenal qalqalka experience la'aanta Champions League?
Aniga kulankaas wax yaraan ka daawaday. Inta adiga kulan waxaa waaye way nagu xumeeyeen laba kulan oo ad adag inay isku waxaa waaye isku waqti ka dhigaan, fashil waaye. Premier Champions League waxaa la qaatay xitaa sida Premier League ayaantan ay sameynayeen hal maxaa lahaa hal kambi markii la dheelo ciyaarta kale inay bilaabaan. Markaas xoogaa waa isla daawi karnay. Hal maray wada bilaabeen, waa kuwa reere marba dhinaca fiirinayay. Laakiin waxaan isleeyahay aniga habeenkaas factorka ugu weynaa waxa waaye Harry Kane oo dib usoo degaya oo waxa waaye difaacyada soo jiidaya, line-kooda kasoo bixinaya, iyo garbahaas oo Sane iyo Gnabry ay saaran yihiin. Harry Kane dhexdaas waa soo buuxinaya, nin waxa waaye playmaker ahaan camal u dheeli kara, xitaa dhex ahaan u dheeli karo. Waxa waaye runska arkaya garbaha, baaskiisa toosan yahay. Marka aniga waxaan is dhahay dhibka ugu weyn habeenkaas qabsaday maxaan lahaa Arsenal inta riista aan ka daawaday Harry Kane waay. Banooniyaasha asaa dhigaya, banooni walba asaa isku xiraya, iyo Jamal Musiala dhexdaas xoogaa markii dambe kambiya dambe.
Musiala laakiin kulankaas ciyaar fiican muusan qaadanba, banoonida inta ugu badan waa laga
laakiin dhaqaaqaya ha, laakiin socodkiisa iyo movementigiisa aa badan. Ninkaas haddii aragtay ma aqaan, hal boos ma joogaa, marba dhinac u tagaaya, marba meel uu soconaya. Marka movement badan ayaa jira, Sane iyo Gnabry iyo Musiala iyo nin aan hortaagnin oo la dhaha Harry Kane oo soo degayo, oo waxa waaye marmar hal difaaca soo raacaya, mar Gabriel soo raacaya, mar waxaa soo raacaya Saliba. Marka saasay sameeyaan u malaynayaa. Marka aniga intaasaan ka arkay kuley idinkaas.
Aniga kulanka Arsenal bisa daawaday, kulan kale ma highlightskiisa daawaday iyo xoogaa analysis laga sameeyey. Marka full game oo Arsenal aa daawaday, gameka qaabka u dhacay qaabaa filayo waayo marka laga reebo mistakeyada ay difaacyada Arsenal ay sameeyaan. Bayern Munich iyo Arsenal right now aaday u kala awood badan yihiin, oo Arsenal awood badan oo maxaa la isku xiran u fadhiso. Laakiin Bayern marka laga soo gudbo difaacooda, horta difaac iska buunshaa waaye, dhexdooda dhex adag maahan, laakiin ciyaartooyda markii dhexda lasoo gaaray ilaa afka hore garbaha iyo weerarka, ciyaartooy khatara waaye oo moments hadday helaan uga faa'iideyn karo tiimka. Tiyaana dhacday, Arsenalna qeybay ka ahayd. Marka haddii ay ciyaarta hadda oo second leg la laabto, Arsenal mistakeyadaas ay iska ilaaliyaan, ciyaartooydaasna ay aamusiyaan, I don't think inay Bayern awood u yeelan karto inay Arsenal ay ka badiso, inay awood u yeelan karto.
Habeenkaas laakiin Bayern way fiicnayd, si laga filanayo ma ahayn Arsenal.
Fiiri qaabkii u dheeshay, xataa qaabkii u dheeshay, qaab kale, fiiri, qaab kale ma u dheeli karin Bayern Munich aan ka ahayn inay banooniyaashan oo counter attack.
Haddii aan gudubno kulanka Arsenal oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Aston Villa. Villa waayadan xaaladeeda maysan fiicneen. Kulanka hadda ugu dambeysa waxa waaye Brentford laba gool inta kala hormartay saddex loogu bedelay. Kadib waxa waa Watkins uu soo bareejiyey. Ninka Watkins waxa waa form waalan oo ku jiraa, 18 gool oo micnaha oo sii maraya Premier League, xaaladiisa oo iskugu fadhisaa. Labadan kooxood shantii kulan ee iska hor yimaadeen ugu dambeysay, afar kulan Arsenal badisay, hal kulan waxaa badisay Aston Villa oo kulankii hadda ugu dambeeyey macnaha 1-0 loogu soo badinayay. Aston Villa kulankan waxaa ka maqan ninkii Douglas Luiz ahaa oo macnaha qadka dhexa. Sidoo kale awal waxaa ka dhaawac ka maqnaa Kamara, laakiin waxaa uu soo laabtay difaacooda hadda waa soo laabtay oo macnaha Pau Torres iyo midkii kale labadooda hadda ayagaa dheelayay. Lenglet xoogaa Shakira ku jiro, halka Arsenal waxaa laleeyahay shaxdooda dhan oo dhan tahay. Gabriel maanta ka maqnaa leeyahay trainingka, in fasax uu ku maqnaa, inuu dhaawac tahay weli lama xaqiijinin. Marka
Gabriel kee waa Gabriel kee?
Gabriel Magalhaes, difaaca.
Wow.
Halka Timber, halka Arteta uu sheegay Timber inuu diyaar yahay maalmahan training uu qaadanayay, laakiin match fitness weli uu ka maqan yahay oo dhahay weli wuxuu u baahan yahay inuu under 23 iyo waxaas iyo oo macnaha oo la soo ciyaara, markaas kadib tiimka waaweyn oo la ciyaari karaa. Marka Shamaq, haddii aan kugu bilaabo kulankan, maxaa is leedahay?
Big game waa big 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 game. Waxa ka dhigayana waxaa waaye Aston Villa, yes, jahwareer way ku jiraan oo ayaantan way ka wareersan tahay, xaalkooda ma fadhiyo, laakiin top four ay u ordooyaan. Macalin hore oo Arsenal leeliyo, Unai Emery, Martinez oo Arsenal usoo dheeli jira portieri ugu jiro. Waxyaalahaas dhan markaa fiirisid inay kugu adkeeyaan ay isku dayayaan, laakiin Arsenal Emirates joogto, saa marar badan sheegay, waxaa waaye waa adag tahay in dhibca laga qaato Arsenal markay Emirates joogto u fadhisaa. Banooni deganay dheelaan, banooni controlan oo ay teembada ayay gacanta ku hayaan ay dheelaan. Marka waxaa isleeyahay kulankan wuu adag yahay, big game waaye, laakiin Aston Villa waa laga badinaa, Aston Villa waa laga badinaa. Arsenal narrow win aa siinaa oo 2-1 ah. Horyaalka uu sii dhammaanaya, waa laisku adkeynaa, dad top four u socdo, dad relegation ka ordaayo. Marka aniga 2-1 keeda intaa ku khasaarina oo Arsenal 2-1 aa siinaa. I hope inay goolasha intaas ka bataan oo aan maxaa la lahaa intaa u saadaalay ka badan ee dhaliyaan, laakiin se hadda igula muuqato. By the way, Martinez habeen hore, hadda kulanka xalay oo kale, Aston Villa asaa badbaadiyey oo waa laga badin karay, goolal tiro badan oo ka badbaadiyay, ilaa afar chance oo one on one aa lagu helay. Marka laftirkooda way furan yihiin oo which is a good thing inay furan yihiin, oo Arsenal oo kale waxyaalahaas way ka faa'iideysanay. Laakiin Martinez aa joogo oo portieri aad u fiicana, inuu on his day inuu ku adkeeyan waa laga yaabaa markaas oo kale portieriyaasha qaar way sameeyaan. Laakiin I hope not. 2-1 aa ku saadaalina kulankan.
Jiilka, intaan u gudbin kulankan, maxaa is leedahay, dad ciyaartoy qaar in la nasiimaa qabtaa mase shaxda ugu adag in lasoo galo, maadaama hadda Arsenal Bayern u safri doonto oo kulankaasna waxa waaye do or die u yahay? Marka kulankan isku shaandhayn maa samayn lahayd mase shaxdaada ugu adag soo gali lahayd?
Wallahi ana horta always inaa big, maxaa la lahaa, strong squad kaaga ugu khatarsan inaa sifatida ani aa jeclahay, oo kulan kale waxa dhici doono ma ogid. Laakiin markaa Champions League equationka soo geli sidoo kale xoogaa wax yar waa isbedelaya hadan quarter final ay tahay, gamekana weli la go'aaminin oo Allianz Arena aadoosid. Benchigeena ma xumo hadda Arsenal oo almost City aa naga fiican, anagaa kusoo xigno, oo haddaa xataa waxyaalo qaar ah tweaks aa sameyn oo kale, matalan Martinelli oo kale, Jesus oo kale, haddaa kulankan garab kale soo saaro oo kale oo Martinelli la fadhiisiiyo oo kale ama Martinelli la siiyo oo Jesus kulankaas oo kale soo geli, adi something like that. Partey oo kale haddii kulankan la keeno oo kale, inkastoo hadda Partey weli oo laga dareemaya inuusan fit ahayn oo passes oo easy uu qaldaayo, laakiin waa big big player waaye oo haddii Jorginho oo kale kulankaas Allianz Arena oo kale loo nasiyo oo kale waa qabaa ani in Partey lasoo geliyo oo kale. Marka tweaks noocaasa camal ah oo wax badan asagoon teamka wax ka bedelaynin.
Saka maxaa qabtaa, in lagu soo bilaabo mase in la fadhiisiyo?
Saka in lagu soo bilaabo. Saka waa our star boy waaye, ninkaas gameka ninka noo dhaqaajiyo waaye, ninkaa jaanisada ka sugno waa asi iyo Martinelli iyo Kai Havertz in iyo Rice in la taabto ma qabo, iyo Saliba iyo Magalhaes. Marka Ben White sidoo kale duwahaas oo kale inuu Tomiyasu dheelsiiyo kale waa caadi, hadduu Jacob dheelsiiyo waa caadi, Zinchenko hadduu dheelsiiyo xoogaa bit waxaa waaye weak link waaye oo nin Diaby lahaya garabkaas saaran oo dhib badan iyo Leon Bailey iyo inay dheelsiistaana laga yaabaa. Marka waxaa qabaa ani Tomiyasu ama Jacob Kiwior inuu dheelsiiyo. Marka bedelo noocaas camal hadduu sameeyo, I don't mind, Arsenal way sameyn kartaa, way haystaan squadkeeda, way haystaan.
Jiilka, maxay kula tahay kulankan?
Magaciisaan la qabaa Shamak. Shamak markay weydiisay xitaa hore u sheega asaga. Aniga asaga halkaas waa ka midaysanahay. Waxaa waaye kulan dambe ha fiirin kulanka hadda adiga haddeer aad dheelaysid, mar walba fiirin. Haddii aad xataa rotation samaynaysid kulankan oo kale ah oo Aston Villa koox weyn ah ayaa rotation la samayn karaa? Aniga ma qabo in la sameeyo, ma fahantay? Midda kale, waqtigaas hadda waqtigaas aad dheelaysaan Aston Villa la dheelaysaan, mar ay Liverpool soo badisay lacala iyo mar ay Manchester City soo badisay lacala, waxa waaye oo adig idinka ku jirtaan number 3 meelahaas ayaa wada ciyaari doontaan haddii waa ay soo badiyaan kuwaas. Dhanka kale xitaa Tottenham haddii ay soo badiyaan xitaa pressure waxay saarayaan Aston Villa. Marka ano meelahaas fiirina waxaan isleeyahay ciyaartan open ay noqon doontaa, waa la soo weerar doonaa. Haddii la soo weerarana Aston Villa kuma aada Arsenal sida aniga aan qabo. Marka Aston Villa waa laga badinaya, inkastoo Unai Emery adduunka ugu jeclaan lahaa inuu uu qabto Arsenal oo weliba home uu ku qabto, laakiin ilama ahan, ilama noqonayso. Waxaa badinaysa Arsenal, laakiin fudeed ma noqonayso aan isleeyahay aniga. Marka 3-1, 3-1, 3-1, 3-1, 3-1.
2-1 oo kugula dhuuqira waa isdhahay, waa naxwe.
2-1 wallahi last minute iska bedela, last minute iska bedela. Baa 2-1 baasha waa ay qorneed.
3-1 maanta waa 3-1 maanta waa haysataa.
Dhiigoo ka keena maanta afar ciyaar miya saddex ciyaar.
Ta waa ligu kalif, ta waa ligu kalif.
Tan iyo
3-1, 3-1. Horta waxa waaye waxaaga ii qornaa, saadalinta ii qorneed ahayd. Saa sheegtay, waxa waaye Arsenal 2-0 ma dhahaa, was dhahaa, laakiin Arsenal xoogaa clean sheetkeeda markay home tahay aniga kuma aaminsanin. Badanaa waxaan ku aaminsanahay awayga. Ma aqaan difaacyadooda markii lagu qayliyo ma fiicnaada, ma aqaan markii la ammaano waxaa umalaysaa mararka qaarkii gool in laga helo. Oo hadda clean sheetkooda 14 clean sheet, sideed ka mid ah waa awayga kusoo qaateen. Marka awaygooda xoogaa micnaha ay ku fiican yihiin. Marka 3-1 kiiga ku adkaysana, 3-1, 3-1 inay Arsenal ku badinayso.
Kulanka ugu dambeysay waaye Everton iyo Chelsea. Taas faahfaahin badan uma baahno. Chelsea ayaantan laba kulan lagama badin, afar kulan ka mid ah waxa waaye draw ay galeen. Kooxii ugu yaryaraa ay ka badin laayeen. Evertonna waxa waaye hadda waa ku niisii sheegaya, Everton waxay imaanaysaa Stamford Bridge, waxa kale wax kuma raadin doonaan, set piece ay ku raadin doonaan. Koox walba Chelsea seasonkan set piece waxa uga cuneen, aad bay u struggle garaynayeen set piece ahaan. Marka ciyaartaas Chelsea aa badinayso. Mar walba jecelkayga raacaa, logic ma isticmaalayo, laakiin Chelsea aa badinaysa 2-1, laakiin khatarteeda leedahay Chelsea ani mar
Kooxa Chelsea, koox ka badin weysay Sheffield United iyo Burnley garoonkooda ugu badin weysay.
Baarsane.
Sababa u dhaho Everton oo Serie B ka carar eh. Sababa u dhaho Everton oo Serie B ka carar eh oo aa ogahay qaab ciyaareedkay u dheelaan inaysan Chelsea jecleen inay way badinayaan inaa dhaho waa adagtahay. Marka ani 1-1 aa qaadana.
1-1 aa qaadatay. Labadan kooxood shantii kun ugu dambeysay Chelsea hal mar kaliya badisay. Waxa waaye laba mar waxaa badisay Everton, laba marna barbaray galeen. Sanadkan xitaa kulankii hore waxa waaye 2-0 kusoo badisay, waxaa soo badisay kooxdii Evertoneed. Marka Everton si ayba Chelsea u dhibtaa, waa iyadoo kacsan ama iyadoo dansan ba, labadooda markaas ku fiirisid.
Weligeed.
Marka weligeed, ha, weligeed saas u dhiba jirtay. Marka ma u malaynaya Chelsea kulankan inay sidoo kale Chelsea hadda kulanka Enzo Fernandez waa ka maqan yahay, Disasi waa ka maqan yahay. Sidoo kale Sterling waxa xanuun ku dhacay oo waa xanuunsadaa lahay. Marka ciyaartooy xoogaa shaki ku jira, kuwan waa la xaqiijiyay inay maqnaan doonaan.
Waxaa maqli jiray isla waxaa maqli jiray anoo xumo xun xun iqaniina maqli jirta markaa yar. Hadda alaabta Chelsea haysato.
Hadda alaabta
Maalinba saddexa maqan, maalinba saddexa maqan, training lagu dilaa ilaa markiisa badan.
Marka kulanka anna barajan qaadana 2-2, 2-2 aan leeyahay, kulanka ku dhamaan doona.
Wallahi bilaa ninkaa Wallahi.
Chelsea, let's go. Chelsea, let's go.
Ninkaa wuxuu taagan yahay Beri intana hal gacan waaye, intana gacana iskaga haynaa, saan saan u socdaa ninkaa saas.
Iga badiya markaan.
Intaas aan kusoo gabagabeyna barnaamijka Maasiti. Asxaabta haddii ay ka hesheen noo sii share garee.
Take care, man. Peace.